Waxaan iga akhri doonaa saddex duco. Saddex kala duco waxaa la yidhaahdaa ducada marka la seexanayo waxaa la yidhaahdaa bismika allaahuma amuutu waaxiya. Ducada marka la soo tooso waxaa la yidhaahdaa alxamdulilah alladii axyaanaa bacdamaa maatanaa wailayhi mashru. Ducada marka la baxayo waxaa la yidhaahdaa bismillaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata illa billaahi. Magacaygu waa Hibaay Salaadayse. Waxaan ka socdaa dugsiga Rifaan, gaar ahaan fasalka koowaad.
Sareeya calanka suudhan bila dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bagadii sugan, hambale suuban kugu salane sama kuwar.
Mahadaraje Cirfaan dugsigay sidii dayax nuuray dushayda ka muuqan, inuu degmadeena duruusta Qur-aanka, xadiiskiyo diinta bilaash ugu deeq.
Waxaanahay wadaga macalinka waadiibadhawa waxbaabasho. Waxaan ku warabaynaa wadankiina waxbarta oo xambaadha waajibkiisa. Wasamayno, wabamayno, wareegi mayno, weeweecamayno. Nolol wanaagsan iyo barwaaqo aan ku waray wadankeenu. Wadankeenu waa wanii jidhkayga waraabinayno, waan ku wardiyaynaa.
Dugsiga Al Cirfaan ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardayda kaalmaha ugu sarraysa ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka dugsigaasi. Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqoran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Arabsiyo, Xamse Sacad Aw Muuse, guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi, Marwe Fadxiye Maax, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmadaasi, Sheekh Maxamuud, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta dhalay ardaydaasi munaasabadaasi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Sama kuwar, sama kuwar, sareeya calanka suudhan bila dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bagadii sugan, hambale suuban kugu salane sama kuwar, hambale suuban kugu salane sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda
Ardayda oo ilaa saddex jeer, afar jeer loo sameeyey qiimeyn, arday loo hubana imtixaankii gashay, kaasoo ardaygii u hooseeyey uu keenay 477. Ardaydii fasalada sideedaad ee sanadka ka baxday, aada iyo aad baan u hambalyeynaya ardayda. Ardayda kale ee dugsiga oo iyaguna ku tartamayey imtixaankii sana dugsiyeedkan, oo iyaguna tartan aad iyo aad u xiiso badnaa oo u qiimo badnaa soo bandhigay, ardaygii u sarreeyey baan aada u hambalyeynayna iyo dhammaan ardayda kale. Waalidiinta waxaan uga mahadnaqaynaa waktiga qiimaha badan ee ay ardaydooda siiyeen. Ardayda waxaan maanta waxa weeye xafladoodii. Waxaa loo baahan yahay inaynu qiimeyn iyo dhiirigelin siino. Maanta waxaa loo soo bandhigayaa hawshii ay sanadkaa soo wadeen, tartankii ay sanadkaa ku jireen ay ku kala guulaysteen. Intii guulaysatay waa la abaal marin doonaa, inta kalena waanu ku dhiirigelinaa inay la tartamaan ardayda halkaa gaadhay oo ay ka qayb qaataan kaalmaha la guddoonsiinayo jaayisadaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa isuduwaa diintii awqaafta, Maxamed Xasan Liibaan.
Guddoomiyaha degmada waxbarashada, marti sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu u dabaaldegaynaa ardayda waxbarashada soo waday farxaddoodii, waa maalintoodii. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa ardayda imtixaanka ku guulaysatay. Jasaakum Allahu khayran baa leh. Cilmigu wuxuu ka bilaabmaa, alcilmu min almahdi ila alaxad. Markaa ilmuhu dhasho ayuu ka bilaabmayaa ilaa lixudka lagu dhigayo cilmigu u joogaa. Dadaalkay soo muujiyeen, tartankay soo galeen, alxamdulilah ayaan leenahay. Waalidiintana waxaan leenahay tacabkiinnii insha Allah aad daba taagnaydeen, aada nusaacaha daba wadeen, jasaakum Allahu khayran jasiilan. Waxaan ardaydaa ugu ducaynaynaa kuwa dadkooga iyo diintooda iyo waddankooga u anfacay inuu Ilaahay ka dhigo, kuwo waxa ay barteen ku intifaaca Ilaahay inuu ka dhigaan ugu ducaynaynaa. Waxaynu ardaydan halkan waa hoolkii jaamacadda Alcirfaan ee ubaxaa yaryare intaa leeg, ciddii soo diyaarisay, ciddii xafladdaa soo agaasishay, waan mahadnaqana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaa jiri jiray hoolkaa weyn ee madrasadda oo shan galaas amba lix galaas ay ku dhigtaan, oo sabuuradda loo qaaqaybiyo oo qayba mar loo dhigo, inta kalena fadhida un. Waatan Saynab Axmed oon isku galaas hayn. Waxaan imika la yaabanayn galaas meel keliya oo lix galaas amba toddoba galaas wada fadhiyaan, siday isku maqlayeen iyo siday isku dhegaysanayeen. Dee maanta lama koobi, maanta wax la garan kara maaha. Galaaskaa marka loo dhigo sheekhay Sheekh Ismaaciil macallinkaygii, Allaha ka raali noqdo, cimriga Allah u dheereeyo, waanu ducaynaynaa. Maxamed Xuseen iyo daladka naga horreeyey, Saynab iyo baahan, intaasoo sabuuradood baa saa isugu xigay. Macallinku xiisadaa markuu ka baxo, taa kalunbu haddana dhiganayay anbuu gelayay, ardaygu uu fadhiyey unintaa. Dee waxaa la soo maray, iminkana wataa aynu jaamacaddii hoolka intaa leeg fadhino, intaasoo hoolla ay bannaan yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay. Lain shakartum laaziidannakum buu Ilaahay yidhi. Haddaad ii shukri naqdaan waa idin siyaadinayaa. Shukriniqii baa horta laynooga baahan yahay. Alxamdulilah inaynu nidhaaho oynu Ilaahay kun jeer u mahadnaqno weeyaan, waayo ah Ilaa xilligaa ilaa weligeedba halkani waxay ahayd meel loogu talagalay diinta Islaamka in lagu barto, aan shilina laga qaadin, bilaashna lagu dhigtay ahayd. Arabsiyo waxa uu leedahay madarasadani iyo jaamacaddanba qiimo weyn oo in cidi soo koobayn bay u leedahay, waayo ah qof ree Arabsiyooda oon jaamaca madrasadda wax ka dhigan haba yaraate ma jiro. Hadday tahay kuwo waddanka u shaqeeya dhallinyartii hore, hadday tahay jiilkan iminka jira, qof aan soo marin ma jiro. Qof kasta oo Arabsiyo ku nool, hadday mu'adin tahay, hadday imaam tahay, hadday khadiib tahay, hadday iskuullada dhigto, waxay soo mareen jaamacadda Alcirfaan bay soo mareen. Say ku soo mareen? Waxaa u dhigay ku Alcirfaan ka soo baxay unbaa kana usii dhigay. Marka alxamdulilah inaan idhaa bay nagu waajiba, alxamdulilah inaan idhaa bay nagu waajiba. Cilmiguna de wax la cilmigu barashadiisu, qofka cilmiga doona jannadaa doondoonta buu Cali bin Abi Taalib yidhi: "Man kaana fii dalabi alcilmi kaanat iljannatu fii dalabi." Jannadaa raadinaysaa. Qofka macsiyar doonana naarta ayaa daba socotoo raadinaysa. Cilmigii naafaca Ilaahay naga yeelo, cilmi naafacaynu haynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta dadaalkooga iyo muruqooga iyo fikradooda iyo juhdigay geliyeen ardayda. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Waxaan aada iyo aada ugu sii mahadnaqayaa waalidiinta daba taagnaa carruurtooda ilaalinayay. Waxaan leenahay Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dee wasaaradda tahay waxbarashada iyo tacliinta sare, dee wasaaradda beeraha oo ay ka socoto Zaynab, madaxda qiimaha badan oo ay ahaayeen iyaguba sidii hore laynoogu sheegay ardaydii Alcirfaan. Waxaan anigoo ku hadlaya afka waalidiinta mahad weyn u soo jeedinayaa waalidiinta tacabka weyn gelisay ubadkooga ee heerkaa maanta gaadhsiisay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddaanu waalidku la qaban ardayga oo aanu daba taagnayn, ardaygu waxba ma baran karo. Guushaa weyn ee Alcirfaan ay gaadhay qaybteeda Alcirfaan, iminka jaamacaddii baynu joognaa, qaybta waxbarashada ee primariga ah, heerka ay gaadheen waalidkii ku garab taagnaa aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna mahadi ha ka gaadho. Waxaa fadli Ilaahay ah, sida laynooga sheegay, nicmada haddii aan lagu shukri naqin oo aan lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay baa yidhi haddaad ii shukri naqdaan anna waan idiin kordhin. Markii lana barayey, allahuma salli calaa Muxamedin, Shukrinaqa, shukrinaqu wuxuu faa'iido u leeyahay qofka shukrinaqa. Alxamdu lilaahi markaad tidhaahdo, alshukru lilah markaad tidhaahdo, wixii aada hore u haysatay wuu kuu kordhayaa, waxaana kuu imanaya wax badan oo kaa maqnaa. Sidaasuu Ilaahay ballan iyo dhaar inoogu qaaday: la in shakartum, haddaad ii shukri naqdaan, la asiidannakum, anna waan idiin siyaadin oo waan idiin siyaadin. Ilaahay ballan iyo dhaar buu inoogu qaaday. Marka haddii aan ku hadlo afka waalidiinta, waxaan u shukri naqaynaa macallimiinta qiimaha badan ee ardaydan dadaalkan soo gaadhsiiyey, qarankeenna Somaliland ee nabadgelyada sugaya ee aynu wax ku baranaynana, ragga amniga ka wakiilkaa oo ciidamada qaranku ugu horeeyaana waan u shukri naqaynaa. Marka man lam yashkur illaaha, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaaha. Ilaahay qarankeenna sharaf iyo kamaal Ilaahay ha gaadhsiiyo. Maanta intan iskumay timaadeen haddii aan ciidamadu heegan ahayn. Saacadda iminka aynu joogno ayay gaadh ku jiraan oo difaaca hore kaga jiraan oy dalka kaga jiraan.
Oo ilaaladeenna iyo amnigeenna aynu ku soo toosnay habeen oo dhan u soo jeedaan. Administrationka, maamulka aynu samaysanay iyo dalka aynu dhisannay, Ilaahay isagana haynoo sii xoojiyo. Waa nicmooyinka oo lagu shukri naqaayay ayuu ka mid yahay. Dee intaasiba habeenoo guddi markaynu hurudno, rag baa soo jeeda. Habeenoo guddi markuu qofku carruurtiisa maaweelinayo, qaar baan la joogin. Habeenoo guddi markuu ilmuhu waalidku daadahaysanayo ubadkiisa, qaar baa ka maqan, welibana ay dhibi ku dhacdaa oynu wada ognahay. Ciidanku Ilaahay ciidankeenna ha sharfo, dalkeenna ha sharfo, dowladdeennana Ilaahay ha sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yihiin marti sharaftan, waalid, dhammaan marti sharaf, maamul, macalimiin, arday, aad iyo aad salaanta islaamka ugu salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, farxaddan aad iyo aadka u balaadhana loo fadhiyo maanta sanad guuradii shanaad dugsiga Alcirfaan, gaar ahaan ardayda sanadka, ardayda eidhka ah ee sanad dugsiyoodka halkan loo fadhiyo maanta, noogala soo hoysay kaalmaha aadka u quruxda badan leh dugsiga Alcirfaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay mar iyo laba iyo saddexba, gaar ahaan anagoo waalidkii ardayda ah kuna faraxsan kaalmaha ay halkan nooga soo hooyeen dugsiga Alcirfaan. Hadday ardaydeedu kaalmo soo hooyeen, say faraxsan yihiin, annaka ayaa ku garteen mar kastana faraxsan. Dhammaan macalimiin iyo waalid iyo ardayba waan ku garab taagannahay, mar kastana waan ku faraxsannahay kaalmaha ay noo soo hooyeen ardaydeeda. Dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka arday halkan kaalmaha nooga soo hooyey quruxda badan gobolka nooga soo hooyey, alxamdulilah, maasha Allah baan leenahay. Ardayda kale sanadkan ku daba xigtana waxaan leenahay, Ilaahay kuwii idinku guuleeyey, idinku guuleeyey, Ilahay idinku asturaha idinka yeelo. Macalimiintiinana garab taagnaadoo dhiirigeliyo mar kasta, maxaa heeday xushmeeya. Aniguna waan garab taaganahay, anigoo ku hadlaya afka guddiga waalidiinta, dhammaan waalidka oo dhan ka soconaa ay waalidaantii kale garab taagan yihiin, ayna ka maqnayn meesha. Haddana waxaan hadlayaa afkoogii maanta guddigan aan u socono. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad, madaxda waxbarashada ee heer degmo oo inagala joogto, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo Fatxiye Maax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka madaarista Alcirfaan, macalimiintooda, guddida waalidiinta iyo waalidiinta kale, ardayda iyo macalimiin, dhammaantiin iyo saxaafadaba, mar labaad baan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hanii'an lakum. Aad baan idinku hambalyaynayaa inaynu maanta u joogno abaalmarintii sana dugsiyeedkii 2022, 2023, ardayda ka baxday dugsigaasi oo ugu horeyso fasalka sideedaad iyo wixii kale ee ka hooseeya, dhammaantoodba ninba kaalinu galayba waan ku hambalyaynaynaa. Ardayda kaalmaha fiican soo hooyey, kuwa kaalmaha dhexe galay iyo kuwa kaleba, nin waliba wuu dadaalay. Nin aan guulaysan intiinaa kuma jiro, waalid aan soo dadaalinna kuma jiro oo dareyska aanu soo xidhin oo aan soo labisin oo aan soo diyaar garaynin oo aan goobtii waxbarashada keenin idinkuma jiro. Dhammaantiin waan idinku hambalyaynaynaa dadaalka aada muujiseen oo waalidiinta. Inkastoo aan arkayo oo waalidiintu u badan yihiin, sanad walbana aan arko inay dumar u badan yihiin oo kaalintii raggu ay halkaa aada u liidato, laakiin waxay noo caada bay noqotay haddii Somaliland ba la eego in ilmaha aanay kulliba hooyadu ka hadhin. Sidaa darteed waxaa halkaa ka muuqata xuquuqda gaarka ah ee waalidiinta la siiyey, ee gaar ahaan hooyada la siiyey ayaa halkaa ka muuqata. Hooyo way mahadsan tahay, hooyo waa hadi. Hambalyaanu leenahay hooyo kasta iyo dadaalka ay muujisay. Annagana farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno ubaxaa iyo maalintaa farxadda ee la taagan yahay inaynu joogno maanta hoolkii weynaaye jaamacadda Alcirfaan, oo ta ah inuu soconno mustaqbalka inay noqoto hoyga waxbarashada ee gobolkeena Gabiley ama geeskan Africa loogu talagalay oo meel dheer hiigsanaysa, maantana dhismaheedii gebageba yahay oo meel fiican maraysa. Insha Allah waan filayana inaynu sanadkan sanadkiisa isugu iman doono inta aanay gaadhinba xafladda furitaanka jaamacadda Alcirfaan oo noqon doonta ama kaabi doonta kaalin weyn oo bannaan.
Midda labaad, dadweynaha reer Arabsiyood aad baan u ammaanayaa siday waxbarashada u dhiirigeliyaan, siday u berber taagan yihiin Alcirfaan, weliba gaar ahaan qaybtii maanta diiniga ahayd oo aan nala joogin maanta, qaybtii maadiga ahayd ayaynu halkan ugu qabanaynaa xafladan. Iyagana dhowaan baynu qaybta maadiga, qaybta diinigaana xuskooda iyo xafladooda qaban doonaa insha Allahu. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hanii'an lakum, waan idinku faraxsannahay. Dadaala ka qaaliya oo dal qof kasta uu ku farxo oo taabata ayaa insha Allahu soo socota oo aan rajaynaynaa. Hambalyaanu leenahay. Halkan waxaan uga ducaynaynaa in Ilaahay garabkooda ahaado walaalaha Falastiin oo maanta guul taariikhi ah islaamka oo dhan u soo hooyey, oo nusqarnigii ugu dambeeyey aanu islaamku gaadhin maanta soo hooyey, oo Yuhuuddii iyo cadowgii islaamka iyo cadowgii diinta adhexda ka jebiyey, oo maanta Yuhuuddii Talaabiid ay gubanayso oo aanu maanta Falastiin oo keliya gubanayn iyo Baytulqudus oo xor ah. Waanu idin barbar taagannahay baanu leenahay, qalbigaanu idinkala faraxsannahay, ducadana waan idin soo diraynaa. Waad salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah most grateful and most miracle, and peace be upon our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My name is Abdirashid Absamad Dawood. I'm grade 8 in Al Irfan Schools. Firstly, I'm greeting you, my teachers, parents, close friends, government officials, and the participants of the graduation ceremony. Secondly, I would like to thank my school, especially my beloved teachers who taught us the best. They behaved us like our parents by teaching and motivating us morally and educationally to be the best students. In addition, I will also like to thank my parents. I would also like to thank our parents who raised us and hard working to develop physically and mentally from childhood up to now. Once more, I'd like to say thank you for your selflessly hard working and effort. Thank you to our parents and our teachers. May Allah reward you with good health and long life. Eventually, my dear teachers and my school will not be forgotten, but will be remembered for they devoted most of their golden time to educate their societies. Finally, I wish you peace and prosperity.
وراء وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تحية طيبة بعد، فإنني أحييكم روح إسلامية طيبة تجاه ما قدمتموه من جهود كبارة التي تقدمون نحو مدرسة العرفان كما رأينا خلال سنة ماضية، وأرى أن تضاعفوا جهودكم للنهوض بمستوي هذا منبر، وأنا مسرورا جدا باشتراكي معكم في احتفال سنوية للمدرسة واحتفال طلاب الناجحين وتقديرات التي حصلوا في هذا العام الدراسي. وأخيرا إني لأشكر أولا غاية الشكر وأشخاص التي بذلوا جهودهم كبيرة في استعداد هذه المناسبة، وإني لأشكر شكرا جزيلا والجميع ومسؤولين وحاضرين ووالدين ومعلمين وطالبين وأيضا جميع طالبات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan halkan ku salaamayaa madaxda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada ah Fatxiye Maax oo macalimadaydiiya ayaan halkan ku salaamayaa. Waxaan kale salaamayaa isuduwaha diintiiyo ooqaafta degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, iyo marti sharafta kale ee waalidiinta leh, ee maamulayaasha leh, ee macallimiinta leh. Intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Halkan maanta waxaynu u joognaa waa xaflad aynu ku sagootinayno arday ka qalin jebisay oo ka qalin bedelatay dugsiga Alcirfaan, ardaydaasi oo fasalada sideedaad ka baxday. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta aqoonta aad barateen waxay idinka muujin doontaa iskoolka aad tagteen halka aad ka gashaan. Waxaan idin leenahay ardaydaasi, waar aqoontiina inaad kor u sii qaadaan baanu idinka rajaynaynaa, inaad magaca iskoolka aad ka soo baxdeen kor u qaadaan baanu idinka rajaynaynaa. Ta labaad, waxaan leeyahay iskoolka Alcirfaan marnaba inuu ku joogo dugsi aydha ma rabnee, inuu kor u sii soo kaco oo ilaa dugsi sare u gaadho ayaanu ka rajaynaynaa maamulayaasha Alcirfaan.
Aqoonta ay leeyihiin dugsigani mid la koobi kara ma aha. Macallimiintiisana waanu hubnaa inay hore u sii socdaan mooyaane inay dib u noqdaanna marna kama rajaynayno. Ta saddexaad waxaan leeyahay waalidiinta. Waalid, ardayga haddii aanad nala garab istaagin amba macallimiinta aanad la garab istaagin, ardaygaagu inuu horumar gaadha ha ka eegin. Waalidku oo uu ka kooban yahay weliba gaar ahaan dumarku waxa ay dhisaan carruurta. Waxaan idin leenahay macallimiinta carruurta la dhisa. Carruurtiinu maanta gobolka Gabiley way ka dhex muuqataa dugsiga Alcirfaan. Waxaanu idin leenahay horumarkaasi ma aha mid ay macallimiintu keliya gaadhay ee waa mid waalidiintu dhammaantood lagu hambalyeynayo oo loo qiraayo inay horumar weyn ay ka soo hooyeen gobolka Gabiley. Waxaananu leenahay halkaas iyo meel ka sarraysa ayaanu idiin rajaynaynaa. Waxaananu idin leenahay 100 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahna waxaad ku waabariisataan oo aad dhegihiina u furtaan inuu iskoolkaasi noqon doono iskool dugsi sare yeelan doona dhowaan insha Allahu tacaala. Intaasaan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan iskugu nimidnay madal sharfan ayaan iskugu nimidnay. Maasha Allah. Maanta waxaan iskugu nimidnay xafladdii aan kusii sabootinaynay ardaydii aydharka ka baxday sanad dugsiyeedka 2023-ka. Waxaan odhan karaa kuna soo dhaweyneynay ardayda iyaguna aydharka soo gelaya si ay sidaa iyo si ka badan iyaguna ay kaalmo fiican uga galaan ayaan iyaga laftooda ku dhiirigelinaynaa. Maasha Allah. Waxaan salaamayaa waalidiinta kasoo qayb gashay madasha sharafta leh. Waxaa kaloo salaamayaa saxaafadda had iyo jeer raandhiiska leh. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada Fadxiya Maax Xasan iyo marti sharafta kale ee iskugu timiday xafladan munaasabadda qalinjabinta. Haddii aan ka waramo Alcirfaan, koley Alcirfaan waxay soo bilaabatay waqti hore, dee intay jirsatay waa in badan, laakiin waxaan inagu yaro baraarujinayaa uun maanta sidii horeba laynoogu sheegay waa amaadigii ayaa qalinjabinaya. Waalideynta inta og iyo intaan ogeynba, sidaa maadigu u socdo unbuu diinigiina u socdaa oo ilaa iyo form 4 laga gaadhaya. Marka ardayga Alcirfaan dhigta maadigiina aydhka ayuu de iminka ku joogaa, insha Allah, inkastoon Alcirfaan ka sugayno weli, maadaamaanu waalidiintii nahay dugsigii sare Alcirfaan. Dee jaamacaddiina waa taa, insha Allah sanadkan way inoo dhammaan doontaa sidaan Ilaahay ka rajeynayno. Marka iyaduna waxay leedahay dugsigii hoose, dhexe ee sare, qeybta diiniga, taasoo iminka jaamacaddiina loo wado. Yaynaan ma ogaanin taasi, waana ku jirnaa kolley toole. Mid baan uga markhaati kacayaa isuduwaha diinta iyo awqaafta. Jaamacadaha dalka meel kastay ku yaalaan waa la yaqaanaa qofka kasoo baxay Arabsiyo, waxaana lagu yaqaanaa qoladaasi waa qoladii Carabiya diinta liqdee, iska dhaafa ilmahaasi baa la yidhahdaa hadduu Arabsiyo kasoo baxay. Waxaana sees u ah baan odhanayaa waa Alcirfaan. Kolley waxaan noo rajeynayaa hooyooyinka guul usoo jeeda awlaadooda, guul baan u rajeynayaa. Laakiin cilmigu ma aha ciyaalka oo keliya, innagana waa inagu waajib inaan diinta baranaa awlaaddeena aynoo dhigaysa. Cilmigu wuxuu ka bilaabmaa markaad dhalato ilaa iyo markaad dhimanayso. Cilmiga diintu weliba wuxuu saa'id ku leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee waxaa laynoogu ballan qaaday qofku haddii uu Qur-aanka dhiganayo, walow kaana alif ha ahaato, uu wado, uu daalibulcilmi yahay, uu cilmiga diinta baranayo, inagu waajiba hadduu dhinto in malaa'igi qabriga ugu dhammayso oo uu qiyaamaha soo baxo qofkaasi isagoo caalima. Markaa iminka cilmigii inagama fogee, iyaga waan gelin karinaa oo waynagana waan u dadaalanaa, iyagaaba inoo dhigi karaya. Markaa haweenku weliba ha ku dadaalaan insha Allah, intii ku dadaashayna horey ugu dadaashay. Waxaan koley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ardayda ayaan aada u hambalyeynayaa kaalmaha fiican had iyo jeer kasoo hoysa dugsiga Alcirfaan. Waxaasina waxaan odhan karaa Waa dadaal la geliyey, waalid soo geliyey, weliba dadaal uu geliyey macallimiinta Alcirfaan ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa. In badan baa qaylana lagagala maqan yahayo, gelinkii hore o dhan waanu ka nasanaynaa, laakiin kuwa dadaalkooga iyo juhdigooga geliyey waa macallimiinta. Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, caqligana Alla ha u barakeeyo, maskaxda Alla ha u barakeeyo. Macallinku waxaa la yidhi waa shamac yudii'u kayrahu wayaxraqu nafsahu, qayrkiina wuu ifiyaa laakiin naftiisa wuu gubtaa. Insha Allah waxaa ka heli doontaan dadaalka aad awlaadda gelinaysaan, Ilaahay baad ka heli doontaan insha Allah. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
نحن الأبطال سوماليلاند، نحن القوات سوماليلاند، نحن الأبطال سوماليلاند، نحن القوات سوماليلاند. تعالوا بنا يا هيلا غرام نغني نكافح لسوماليلاند. تعالوا بنا يا هيلا غرام نغني نكافح لسوماليلاند. نراتب الأمن ناس النيام ونحن اليوص اليوم دعان. نراتب الأمن وناس النيام ونحن اليوص اليوم دعان.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahadleh madashan isugu keenay boqoran ee bilan ee aynu ku dhiirigelinayno ardayda ka qalin bedelatay dugsiyada Alcirfaan. Marka xigta waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ugu horeyso guddoomiyaha degmada Fadxiye Maax, ahna macalimadayadiina soo bartay annagana wax. Marka labaad, anoon kala qaadqaadayn, qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo boosishin ku fadhiyo. Marka xigta, ardayda quruxda badan ee soo dadaashay sanadkii hore inaynu abaal marino, dhiirigelino, halkaa iyo meel ka saraysa gaadha aynu nidhaahno, iyo waalidkii soo garab taagna, iyo macallimiinta naf iyo maalba u huray ee aadka ugu dhiiranaa ee aan waxba ka hagranayn, iyo maamulka hufnaanta ugu shaqaynayay ee isku xidhayay macalinka, ardayga iyo waalidkaba. Intaa kabacdi, markaan si guud u soo koobo, dugsiga Alcirfaan ma odhan karo waa dugsi private ah oo profit organisation loo furtay, balse waxaan odhan karaa waa iskuul danyarta kaaba, oo markaan iskuulka imiday majority-ga ardayduba waxay u badan yihiin free. Inta wax laga qaadaaba waa in yaroo kooban, intaasoo koobanna macallimiintii lagu dabaqayo. Markaa iskuulkani uma furna inuu dadka wax ka faa'iidaysto, balse waxa uu furan yahay inuu bulshadiisa wax taro oo uu waxyaabo badan ka bedelo oo uu jahliga daba tiro. Si guud waxaan ku soo koobaya, ardayda form one-ada u gudubtay waa arday dugsiyada iyo macallimiinta Alcirfaan ay soo kabeen oo ay aad u soo dhiseen. Ardaygu hadduu base-ka ka dhismana dib uma soo noqdo. Ardaygaas aadka loo soo dhisay ee aidhkana kaalin ka soo hooyay unbay laba dugsiyada sare ku faanaano idhaahdaan kaalmo inoo galeen, laakiin tabaca koobaad waxa lahaa ardayda primary, macallimiinta primary-ga dhigaya ayaa lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa u horeysa guddoomiyaha waxbarashada Fadxiye Maax, ahna macalimadeydii alifbaataasaada iisoo dhigto, xusuuskaana igu leh, abaal weynaan u hayo maanta halka aana la-aanteed taagnaadeen. Hambalya baa leeyahay macalin. Waxaan halka ka salaamayaa isku duwaha diintii awqaafta Maxamuud Xasan, maamulaha guud ee Alcirfaan Cadnaan Sheekh Daawuud, dhammaan marti sharafta kale kasoo qeyb gashay, mid walba hayo halku fadhiyay iyo masabku ku fadhiyay baan ku salaamayaa. Gaar ahaana waxaan kasii salaamayaa waalidiinta ardayda dhashay ee maanta waqtigooga inoo soo hurtay ee halkaa fadhida. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga Alcirfaan una gudbaysa iskuullada sare. Waxaan leeyahay guusha taariikhdii aada soo hoyseen ee aada gobolka Gabiley kaga dhex suntan tihiin, aad baan idinku hambalyeynaya, waanad mahadsan tihiin. Guushaana waxa gaadhay waa macalimiinta iyo waalidiinta ardayga. Waalidku haddaanu aroortii soo toosinaynin Markaa layga raali hada xagga waalidkan de ku dheeraan, mar haddaan aniguna waalidiintii ka mid ahay, afkii dee guddigii waalidiintana aan ku hadlayo. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay horta hambal iyo dadaalkaa dheer ee aad ardayda geliseen. Haddaanay aroortii iyagu soo kalihinaynana, soo anba bixinaynana, buuggooga iyo qalinkooga iyo shandadooda aanay ka warhaynin, runtii horta halkaa may soo gaadheen. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii aadka ugu tabacday wax bartay ee halkaas soo gaadhsiisay. Markaa waalidka waxaan leeyahay, ilmuhu intaad garab taagan tahay uunbuu hadba kuu soo celiyaa. Ilmahaaga intaad garab taagantaad waqti siinayso, eed buuggiisa ka warhayso, eed qalinkiisa ka warhayso, ee halkuu markuu iskuulka kasoo rawaxana halkuu maraya aada og tahay iyo halkuu ku ciyaaraya aad ka warhayso. Habeenkii markaad ilmaha uu soo hoyda ee ay soo ciyaaraan gelinka dambe, habeenkii soo hoydana, haddaad tiraa casharkii akhri iyo halkeed maraysa iyo maanta maxaa kugu adkaa iyo iskuulkii maanta maxaad kala kulantay, ma wada garatay casharadii mise qayb baad garan weyday, ood ilmihii adigu aada update garayso ood ka war hayso, ilmahaagaas lagama yaaba inuu isaguna dib usoo noqdo, inuu hore kasii socdo mooyaane. Tusaale waxaan usoo qaaday anigu kuwa yaraan dhalay baa ku jira Alcirfaan. Maalintii primary-ga soo galay KG-ga looga bilaabay, waxaan uga bilaabaa anigu anoo wax bartay ilaa heer jaamacadeed bartay, waxaan kasoo qaadaa inaanan waxba barano, xataa alifka garanaynin. Waxaan ku dhahay iskuulka markuu yimaado, "Hooyo, maxaa laguu soo dhigay?" Markaasaa idhahda, "Maanad garanayn hooyo waxa laguu dhigay?" Masaan ma garanayo, ii mari waxa laguu dhigay. Maxaan intaa uga jeedaa? Yacni inuu isagu bal wixii loo soo dhigay garanayo in kale. Alifka iga dhig, adna macallin baa kuu soo dhiga, anigana dib macallin iigu sii noqo. Markay weynaadaan ayay fahmaan inaan anu wax dhigtay oo waxaan garanayo iyagunaan saa ku lahaa. Markaa waalidka waxaan leeyahay, dadaalka aad hore u muujiseen oo aad ku mahadsantihiin, halkaa iyo halka sarraysana si aynu u gaadhno waa inaynu inagu dadaalno oo aynu ardaydii markasta aynu garab taagnaano. Guusha taariikhigaana imtixaanka kasoo hooyeyna aad baan ugu hambalyeynayaa. Sanadba sanadka ka dambeeya Alcirfaan hore uga sii soconaysaa. Midda kalena, dugsiga Alcirfaan dugsi dee maanta oo keliya la bilaabay maaha, waa dugsi aynu hore uga soo baxnay. Qof kastoo maanta Arabsiyo aflaxay, qof kastoo maanta waxbarashada heer ka gaadhay, kow waxaa laga soo bilaabay madrasada Sheekh Daawuud Macalin, Allaha u naxariista isagana, faatixada aynu u marno. Abaal weyn bay Alcirfaan inagu leedahay bulshada Arabsiyo oo dhan. Anu waxaan garanay iyadoo meel kaleba qur-aanka aan laga dhigan in horta Alcirfaan un la yimaado oo laga dhigto qur-aanka iyo carabiga. Ilmaha halkaa ka aflaxaana weligii hadduu dalka joogiyo hadduu dibad tagaba, aflixu alifka halkaa ka bilaabay. Dee albaqru waxaa alifka hadduu kaa qalloocdo albaqruu ku dhibaa. Alifka halkaa Alcirfaan loogu saxo waa ta maanta lagu taagan yahay. Dal iyo dibad hadday tagaan albarqana aanu soo celinaynin. Marka waxaan leeyahay iskuulka Alcirfaanna aad baan ugu hambalyeynayaa. Iskuulkan waxaa kale uu ku suntan yahay inuu dadka danyarta ah iyo dadka kale ee bulshada uu dhiirigeliyo. Madarasadu waa bilaash oo wax lacagaa lagagama qaado. Maanta waxaynu taaganahay jaamacaddii geedkaa hoostiisa macaamadii laga bilaabay. Waxaa la dhisay dhismaha kale madrasadda, madrasadii baa galaasis haddana loo sameeyey. Waxaa laga baxaa imiga ilaa iyo secondary markaad kasoo qaado alifka lagaaga soo bilaabo. Maantana waxaynu taaganahay jaamacaddii loo dhisay. Intaasoo dhan lacag ardaydii laga qaaday laguma gaadhin, mutadawacnimadii ay sameynayeena bulshada ay u hayeen unbaa lagu gaadhay. Waxaa leeyahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Maanta iskuulka halkan inta fadhidana, inta free-ga ah iyo inta half-ka laga qaado iyo inta bisha toos u bixisa, inta free-ga badan. Marka iskuul waxaan leeyahay usoo shaqo tegay maaha bulshada, horena waa looga bartay inuu wax ku celiyo bulshada oo free-gaasi uu bixinayay. Maantana halkii unbuu taagan yahay, halkii uu Macalin Daawud ka bilaabay, Allah naxariisto Sheekh Daawud, unbuu maantana Cadnaano kasii bilaabay. Waan ku hambalyeynayaa dariiqa aabihii uu maray, una maanta isagoo aana dadka ka faa'iidaysan una lacagtii ku qaaliyeyn ee uu free-gii uu aabihii waday, Allaha u naxariista sheekhu, isna uu wado. Marka waxaan leeyahay sheekhiina aynu u ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabuubta dadyow hadalkayga dubaaqiyo laabta u daadajiyay, ardayay dardaaran ayaan dirayay, dhankiina duruusta dadaalku sidkay, daneeya aqoonta hadayicinay, Cirfaan dugsigeena ka Saryandaaqi deegaan cosab weyn, muxuu cilmi dooshay dadkii xasileen. Sidii saryandaaqi deegaan cosab weyn, muxuu cilmi dooshay dadkii xasileen.
وما هي؟ بسم الله. أركان الإسلام، كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
وما هي؟
الشهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت لمن استطاع إليه.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة.
وما هي؟
أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله ويوم الآخرة، وأن تؤمنوا بقدر خير وشر.
كم أحكام الإسلام؟
أحكام الإسلام خمسة.
وما هي؟
هي فرض وسنة مباح حرام ومكروه.
ما حكم صلوات الخمسة؟
فرض عين على كل مكلف.
كم فروض وضوء؟
أفراد الوضوء ستة.
وما هي؟
النية، غسل الوجه، غسل اليدين مع مرفقين، مسح بعد الرأس، غسل الرجلين إلى كعبين، ترتيب.
ما الاستنجاء؟
هي إزالة ما تولس به مخرجه بماء أو حجر أو نحوه.
ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta, guddoonka waxbarashada, agaasimaha diinta iyo awqaafta, waalidiinta qiimaha badan ee halkan fadhida iyo dhammaan ardayda dugsiyada Al Cirfaan. Intaa kadib waxaan doonayaa in halkan ka soo jeediyo tix yar oo gaaban oo ku saabsan ama la magac baxday Caqli Biirshe. Marka tixdu iyadaa isfurfuri doonta, waxba kasii hordhici maayo. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waxba cud adoon dhaqan, calfandaara iyo maal cirka waxaad ku gaadhaa, cunno fiican iyo soor, cambaruud la shiidiyo, cabitaan adoon hayn, casal waxaad ku hanataa. Cidlo buul adoo gala, caabinayn qabowgiyo cirboobtiyo dabaylaha, cimaaraad la yaabiyo qasri waxaad ku calaftaa. Cimri doob adoo jira, misna caafimaad qaba, inaad camal la'aataa, cid gacmaha u dhigataa, cisigaaga lumisaa, cirdigaaga biisaa, caku yahay ma fiicnee, hanti waxay ku curataa. Cimrigaa adoon baran cashar iyo kitaaboo caynka loo salaadiyo, garanayn cibaadada, nafta waxaa ciseeyee, caqligaaga biirsheed alla kaga cabsotaa. Waxaa cadha Ilaahiyo ama juujka iilkiyo cadaabkaa badbaadshee cabsi kugu kordha. Waxaa cadha Ilaahiyo ama juujka iilkiyo cadaabkaa badbaadshee cabsi kugu kordha. Cirka aalad loo diro, misna caadil amarkii suxalkiyo cirjiidh iyo cagadhigato fiinaas oo cayn samayskiyo fogaan carar xawaaraha dhabtii lala cajiibo, caamiyo garaadley dadku wada ciseeyiyo rogad waxaad ku curisaa. Caamiyo garaadley dadku wada ciseeyiyo gantaal waxaad ku curisaa. Waxaad caalamkoo idil noolaha carrada yaal cagaqaar ku boodiyo, cirka sare mid duuliyo, bogga shay ku caymada, hub cardaadiqeeyo, cidhib talo makhluuqiyo nuclear ku curisaa. Waxaa qaran cusayboo curdi soo korayo, waxaa qaran cusayboo curdi soo koraya ah, cududiisa biirshee cadow kaga adkaada. Waxaa qaran cusayboo curdin soo koraya ah, cududiisa biirshee cadow kaga adkaada. Macdanaha cajiibkee ciiddeenna hoos yaal in waa cibaare sida neef ciddii layd afka caag u geliso casabkii hortiisiyo aan cunaynin geedaha caynkiisa oo kale, kolay ceel shidaal tahay weli aan ka caydhnahay, kolay ceel shidaal tahay weli aan ka caydhnahay. Waa mid lala cajiibay carabaha sidooda hanti waxay ku curataa. Caafimaadku waa sida cusbitaalka ruux yaal, cirbad lagu tallaalo, casaraada biis iyo dawo waxaad ku curisaa. Waxaa caadil amarkii caafimaadka keenee cilladaha lidkooda iyo cudur lagu ogaadaa. Warka aan caddeeyoon carabaaba dulucdee, warka aan cabbeeyoon carabaaba dulucdee, camiraha garaadkow, caqli biirshihiyow, cid kastaba uroonow, aadmiga ciseeyow, intuu caadad wax kuu tari, intuu caadad wax kuu tari, intuu ciisu kuu noqon, intuu goor cas kuu bixi, intuu caawimaad fali, intuu caydhow kaa jeli, intuu baahi kaa celin, intuu cillado kaa fur, intuu camalo kuu firi, intuu caajis kuu nici, intuu camalo kuu furi, intuu caajis kuu nici, intuu caarif kaa dhigi, intuu caamo kaa wadi, intuu ceebo kaa hayn, intuu cawo kugu tudhi, intuu culi naftaada iyo intuu ruuxda kuu cugi, intuu cilalku kaa tiri, intuu caadi kaa dhigi, intuu Intuu cibro ku garasiin, intuu camal xun kaa nihin, intuu caadil kugu xidhi, intuu caasi kaa nihin, intuu caadil kugu xidhi, intuu caasina kaa nihin, caynkay ahaataba caynlayda maasiyo cadad laguma koobee cimrigaaga nololeed. Caynlayda maasiyo cadad laguma koobee waa ciirsigaagoo cimrigaaga nololeed cilmi baa ku haqabtira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ubadka yaryar, ardayda, guddoomiyaha waxbarashada degmada, guddoomiyaha degmada iyo marti sharafta dhammaantood aanoo kala qaadayn. Maanta waxay xafladdeenu daaranayd inaynu sabootinno ardaydii fasalada sideedaad ka baxay Alcirfaan, ardaydii kaalmo hore ka gashay sanad dugsiyeedkii 22-23na aynu ku abaal marino. Waxaynu abaal marin doonaa arday ku dhow dhowr iyo 70 arday ayaynu abaal marin doonaa. Ardaydaasi ma kala dhacaan, ardaydaasi ma kala dhacaan. Waxaa ardaydaasi saddexda ugu sareeya, saddexda arday ugu sareeya waxaan siin doonaa, haddii la idhaahdo, inaanu bilaash uga dhigno amba free uga dhigno sana dugsiyeedkaasi, haddii la idhaahdo. Waa saddexda arday ee ugu sareeya dugsiga. Waxay kala haystaan darajadoodu. Ardayda magacyadoodan yeedhin doonaa, sacabkana ha loo tumo, darajadoodana waa idiin sheegi doonaa. Aamina Maxamed Cali waxay haysataa 680. Sacabka loo tumo. Maxamed Rashiid Sacad Cabdi waxaa haystaa 674. Faadumo Siciid Cumar waxay haysataa 673. Saddexdaa arday sana dugsiyeedka inta ka hadhay waa free, lacag la-aan bay dugsiga ku dhigan doonaan haddii la idhaahdo. Kuwa kalena annagaa isku noqono insha Allah. Taa marka ka tago, ardayda ugu sareysa Aamina, guddoomiyaha ayaa bilad sharaf guddoonsiin doona haddii la idhaahdo insha Allah. Aynoo soo kacdo Aamina, Aamina Maxamed Cali. Akhlaaq, dadaal, de wax walba way dhammaysatay ardayadaasi Aamina.
Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha awqaafta iyo diinta, madaxda kale iyo waalidiinta, saxaafadda, ardayda quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan sidoo kale salaamayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alcirfaan. Salaan dabadeed, waxaynu iskugu nimidnay xafladda sagootinta ardaydii kaalmaha quruxda badan ka soo hoysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka fasalkii sideedaad ee dugsiga Alcirfaan. Waxaa kaloo aynu hambalyeynaynaa ardayda iyagana sana dugsiyeedkii kalaasyo kale u wareegay ee 1 ilaa 7 iyaguna ay halkan fadhiyaan. Ugu horeyn, ardayda fasalka sideedaad aada iyo aad bay u dadaaleen, kaalin qurux badanna ay soo hooyeen sanadkan oo keliya maahee. Waxaan mar walba aada iyo aada ugu hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta Alcirfaan. Intii ay aydh yeesheen imtixaanka shahaadiga ah, sanad kasta oo la galo waxay keenaan kaalin mugle. Weliba markaad imtixaanka sidaa u eegto uu soo baxo maadadaha ay ardaydaasi galeen oo aad dareemayso inay ka dhisan yihiin maado walba. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, dadaal badan bay geliyeen iyo juhdi. Ardayda iyo waalidkoogana waan u hambalyeynayaa. Halkaana kasii wada baan leeyahay, midhihii berritoole ayaa tihiin. Alcirfaan waxaan leeyahay, sida aada ugu dadaaleysaan ardayga fasalka sideedaad dhammaantood inaad ugu dadaaleysaan baan jeclahay. Dadaalkiina halkaa kasii wada, taariikhdaa idin xusi doontaa. Ubadka wixii la gashado ayuunbaana kasoo baxa. Adduun waxba ma sheego haddii aad ka qaadan iyo haddaydan ka qaadin, laakiin aqoonta ku jirta qofka ayaa qiimo mar kasta inoo ah. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guud ahaan Alcirfaan.
Oo dadaalkoogu aada u libilaaban yahay. Halkan aynu joogno oo ah jaamacaddii Alcirfaan, waa dareemaynaa maanta hadh cadceedda dhacaysa inaynaan aada u dareemin oo aynu saqbad hoos joogno. Waxaan ku buurinayaa dadweynaha kolley bayna dhagaysan doonaa jaamacadda Alcirfaan oo dhismaheegii intii badnayd la qabtay, ay in yari hadhsan tahay, inay ka qayb qaataan insha Allahna. Tiyo sidaa ka qurux badan oo nashqadaysan aynu xafladda xafladeeda ninka Ilaahay gaadhsiiyo ku qabsan doono ayaan rajaynaynaa in la isberber taago, waayo buildingka intaa fooqa intaa leeg ee quruxda badan ee cilmi diiniya lagu baranayo ee degmada Arabsiyo ka dhisan wax weyn buu ina dhadhansiinayaa qof kasta oo dareen leh. Markaas si weyn bulshada Somaliland ay uga qayb qaataan baan rajaynaynaa insha Allah. Intii ka qayb qaadatay ee dhaqaalo ku bixisay ee fikirkoogii ku bixisay ee xooggoogii ku bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan leenahay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa ardayda iyo ubaxa da-da yarna. Waxaan leenahay kora, aqoontiina halkaa kasii wada. Waddankani dad buu u baahan yahay cadowga ka difaaca oo gacmaha isqabsada oo aqoon ku difaaca oo maal ku difaaca oo qori ku difaaca. Ilaahay intaba kuwii ka dhigaa Ilaahay idinka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana wadag macalinka waadii balwa waxaa malaasho. Waxaan ku waraabaynaa wadankiina waxbada oo xambaara waajibkiisa. Wasamayno, waabamayno, wawareegi mayno, weeweecamayno. Noo wanaagsan iyo barwaaqo aan ku wara wadankeenu. Wadankeenu waa wani jidhkayga waraamiyaydiyo waan ku wardiyaynaa.
Alxamdu lilaahi kafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, macalimiinta, madaxda kale ee nagala socotay dowladda hoose degmada Arabsiyo, aqoon-yahanka kale, waalidiinta, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kolley hadalka idinku dheerayn maayo. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan inaan bogaadiyo ardayda quruxda badan ee dhammaysatay sana dugsiyeedka 2022, 2023, intooda u diyaar garoobaysa sana dugsiyeedka cusub 2023, 2024. Wuxuun baan doonayaa inaan dhammaantiin si guud idiin hambaliyeeyo, si gaarana naftayda. Waxaa igu badan aniga waxa weeyaan calaamatu su-aalka oo goob kastood soo istaagto markaad Arabsiyo joogto, macalimiintaadiibaa joogta. Marka la yidhaha hadalkaadaa xidhaya, macalimiintiina way joogaan oo in badan ka hor hadal. Wuxuunbaa sida caadada ahayd ay tahay inaan idhaahdo idan inaan weydiistay iyaga oon ka idan qaato. Wax badanna odhan maayo. Macalimiinta waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waa ardaygiiniyo idin hortaagan, wixii aada soo barteen inuu ka midho dhaliyeyna doonayo inuu idin tuso. Marka insha Allahu intaasaan idinka idin qaadanaya haddii Ilahay idmo, si aan ardayda hortood wax badan uga odhan karo. Waxaan aada u bogaadinayaa marka koowaad macalimiinta sharafta, qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan dugsiyada guud ahaantoodba, si gaarana dugsigan Alcirfaan, tacabka badan ee ay gelinayaan ardayda, waktiga badan ay u hurayaan, dulqaadka badan ay u muujinayaan ilmo aanay dhalini inuu dhibo, in ay dheeliga ku jira ilmahaasi dhaqankiisa ka toosiyaan si ay u soo gaadhsiiyaan ama ay u dhammaystiraan noloshiisa dambe iyo tahadda uu ku jiraba. Macalimiintaasi waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waxa wanaagsan ee aad qabanaysaan. Macallinkuna marna ma guul daraysta ee mar kasta wuxuu taagan yahay guul, maadaama oo uu sugayo midhaha ama geedka uu beeraya midhaha uu dhali doono iyo tacabka uu maanta gelinayo ardaydaasi ama dadka la joogayay beritoole Waxa weeyaan halka ay ku dambayn doonaan iyo waxay noqon doonaan ku hoggaan noqda iyo ku heegan kale oo qaranka u galo keenaba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta tacabka badan iyaguna muujinaya, waktiga oo adag, nolosha oo hadda marba marka ka dambaysa howlaheedu sii badanayaan, iyadana inay idin tacabkaa badan gelisaan ubadkiinnii waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu inagu qadin wanaagga, niyad samaanta iyo istaagga aynu ubadkeenna u taagannahay saacad kastaba. Ilaahayna inuu inoogu qoro ajar iyo xasanaad, inoogana dhigo ubadka aynu ku tabcaynaay inay noqdaan kuwayna anfaca mustaqbalka dambe oo aynu ku nasanno, oo aanu waalidna noqon mid farta dhexda ka qaniina markuu ubadkiisii oo meel kala maray u arko. Ilaahay waxaan baryayaa in uu ubadka inoo hagaajiyo, inoogana dhigo ubad aynu ku faraxno oo markaynu aragnaba aynu ku ildoogsanno. Ardayda sharafta, qiimaha, qaayaha, qadarinta mudan ee iyaguna maanta halkan fadhiya ee dugsiga Alcirfaan, waa loo kala horeeyaa, adduunyadana waa la kala tiriyaa oo waxaa la dhahdaa cidba bah bay tahay. Anigan idin hortaagana dhaha oo intayna halkan joogtaa waxaynu wadaagnaa bah la yidhaha bahda Alcirfaan, waayo sannado yar oo dhow ka hor bay ahayd markii aanu halkan soo istaagi jirnay, su-aalaha su-aalo lamida ardaydu isweydiinayaan aanu isweydiin jirnay, xafladahan oo kalena loo qaban jiray. Waxaananu kaga duwanaan jirnay waxay ahayd in aanu ka dadaal badnayn oo aanu ka tamar iyo tacabo badnayn ardayda kale ee Somalilandta kale ku nool. Waxaan rajaynayaa idinkuna maanta mar haddaad soo maraysaan albaabkii aanu shalay marnay inaydin u soo martaan idinkoo eegaya iftiinka badan ee baxaya ee waddankani uu leeyahay. Hadalka intaa kulley sii dhaafin maayo, waan idin bogaadinayaa dhammaantiin guud ahaan. Wuxuun baan codsanayaa, laakiin haddii Ilaahay idmo, si gaara oon maamulka iyo macallimiinta ka codsanaya, ha ka dhigina hadalkaygana hadalkii lagu soo xidhayo khudbadda ee yaryarkii imiga inaga sii dhaqaaqayay ee inoo qaadayay heesta wadaniyadda leh ee muujinayey waxaa wax loo baranayaa inuu yahay waddanka, ee haddana muujinayey waddanku halkuu ku yaallo oo ah meesha jidhku aanu marna ka maari karin oo wadnaha ah, si aynu wadaniyaddana ugu daanshoon karno, si aynu u aragno quruxda ubadkaynu waxbarayno iyo waxay ku ababayaan iyo waxay tahay macnaheedu oo dhanba. Wuxuun baan codsanayaa ardayda imiga noqonaysay oo si qurux badanna u qaaday heesta in mar kale ay ku soo noqdaan oo iyaga laga dhigo, haddii Allaha awoodda la ogolaanayo, kuwa soo khatimaya khudbaddana iyagu ka dambeynaya, si ay xafladda iyagu inoogu gunaanadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wadiga dugsiyada waxaanahay wadaga macalinka waadii bariwa waxbaabaagsho waxaan ku warabay wadankiina waxbarta oo xambaadha waajibkiisa wasamayno waba mayno wareegi mayno weeweecan mayno meel wanaagsan iyo buwaaqo aan ku waray wadankeenu. Wadankeenu waa wani jidhkayga waraabinayduo waan ku wardiyaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsigaasi. Si kastaba haatee, dugsigani ayaa ah dugsiyada ugu horreeya ee soo saaray arday tayo sare leh, islamarkaasina ardaydiisu ay ku kala daadsan yihiin daafaha dunida, wakhtiganna ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranka.
Shacabka shacabkeeda alotba ardayda.
Samatar Mustafa, Sakariye Xuseen, Najax Mahdi Muuse, Faysal Axmed, Mahad Cabdilaahi Cabdi. Aadan Hibo Maxamed Xasan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Somaliland ee Arabsiyo,